Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa xuska toddobaadka caafimaadka waxa ay ku qabatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Waxaa munaasabada lagu soo gebagabeeyey toddobaadka tallaalka adduunka oo Puntland ka soconayay toddobaadkan. Waxaa ugu horreyntii munaasabadan ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, iyo agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ah, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdirasaaq Abshir Xirsi, waxayna bulshada ku booriyeen in la qaato tallaalka.
Rabaa inaynu waalidiintu ku boorino inay ilmaha tallaashaan. Maalin walba waxaa dhacda jadeeco waddankeena ka dilaacda. Jadeecadaas waxay calaamad u tahay inuusan jirinin ilmuhu tallaalayn, ilmo badan inaan ilaa la gaarin, ilmo badan aysan tallaalin bay calaamad u tahay. Waxaa dhacday 2 bilood ka hor carruur ku dhimatay Burtinle oo u dhimatay cudurka difteeriyada. Waxaa nasiib darro ah, iyadoo intaasoo xarumood furan yihiin, wasaaraddu mar walbana ay ka shaqaynayso in meel walba talaalka la geeyo, in magaranaysaa talaalka la helo, in lacag la'aan lagu helo, in shaqaale joogtaa la helo, haddana ay jiraan cuduradii leynayay ilmaha oo u leynayay talaal la'aanta, sida kan hadda aan ka hadlayo oo aan leeyahay difteria Burtinle ka dhacday. Waa ayaan daro. Waxaa la ii sheegay faamiladaas inay hayeen diidayaal. Waxaa kaloo la ii sheegay faamilo ku nool xuduudda Soomaaliya iyo udhexaysa Etoobiya in qaarkood ay ku noolaayeen. Dhibaatada jidha oo aan dadku ogsoonayn waxa weeye, xuduuddu mar walba ummadda ku nool xuduudaha ku nooli waxay u badan yihiin ummad hagar aad iyo aad maartay u helin wixii loo baahnaa. Shirkan ama kulankaani ama wakhtigan maanta oo 24 ilaa 30-ka bisha ah waxaa loogu talagalay in la xoojiyo wacyigelinta ku saabsan tallaalka, in waalidkuna uu ogolaado in ilmihiisa tallaasho.
Sida aynu wada ogsoonnahay, tallaalku waa wey ama nidaam lagu train gareeyo jidhku inuu isagu isdifaaco. Aakhirka waxay tallaalka macnihiisuna waxa weeye in jidhka bini aadamku la siiyo training uu iskaga difaaco cudurrada marka uu cunugu korayo. Tallaalka muhiimadda uu leeyahay waa wada garanaynaa. Waxa weeye in cudurradaas ku dhici doono qofka la isku dayo in laga baajiyo weeye tallaalka macnihiisu. Waxaynu wada ogsoonnahay in ka hortagu uu ka fiican yahay daaweynta. Tallaalkuna wuxuu ka qayb qaadanayaa in cudurrada laga hortago. Marka haddaynu fahansannahay muhiimadda tallaalka, haddaynu fahansannahay tallaalku inuu sidaa u wanaagsan yahay, maxaynu marka u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu badinno tallaalka. Waxaynu inagu halkan u naqaano coverageka ama dadka tallaalka aynu tallaalno inaynu farabadinno oo ay dad badan istallaalaan ayaynu u baahannahay. Oo seebaynu taa ku heli karnaa? Waxaynu keliya oo ku heli karnaa inaynu wacyigelinteena kor u qaadno oo aynu dadka wacyigelinno oo aynu waalidka u sheegno inay carruurtooda tallaalaan. Waalidka halkan fadhiya iyo kuwa iga dhegaysanaya iyo kuwa iga daawan doonaba, runtii waxaan ka codsanayaa inay carruurtooda tallaalaan, maxaa yeelay tallaalka maanta la siiyo oo runtii waqti aad u yar iyo hawl aad u yar ka qaadanaya, waxaa laga yaabaa inuu ka baajiyo ama cunugooda uu ka baajiyo cudurro halis ah.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.